Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan laba arrimoodoo muhiim ah inaan maanta wax ka yar idhaahdo. Arrini waa loolankan kursiga maayarnimo ee Berbera ee ayaamihii u dambeeyey sare u soo kacay ilaa shalay ilaa daraad, rag badan oo odayaal iyo salaadiin oo deegaanka gobolka Saaxilana ay ka hadleen. Qodob waa kaa weeye. Qodobka labaadaan ka hadlayaana waxaa weeye arrinta xisbiga Kulmiye oo iyaduna aada moodo inay hanqalka la soo kacday ilaa maanta. Labadaa qodob baan in yar ka odhanayaa aragtidayda shaksiga ah. Haddaan ku horeeyo kursiga maayirnimada Berbera oo loolan xoog leh ka jiro, loolankaas oo u dhexeeya maayirka iminka joogay Ciddin iyo xildhibaan Dable oo isaguna doonaya halkaa. Haddaan nuxurka iyo aragtideeda shaksiga ku soo dhowaado, horta arrintani waxay ka bilaabatay baa la yidhi, loolankani salka wuxuu ku hayaa damaaci ka yimi shirkadda Dahabshiil la yidhaahdo oo doonaysa dhul ku yaalla gobolka Saaxil inay nidaam dowladeed ama ay ku qaadato shaadh dowladeed iyadoo soo maraysa ay qaadato. Kadibna arrintaa ay isla fahmi waayeen maayarka Berbere Ciddin oo yidhi meeshani dee waa meel dowladeed, markaa dee loogama faa'iidaysan karo arrimo ganacsi. Marka kambeynka kursiga maayarnimo waxaa laygu yidhi halkaasuu salka ku hayaa. Markii dambena waxaa meesha soo galay ninka la yidhaahdo Xirsi oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa meesha soo galay oo isna kambeynka qayb weyn ku leh, oo isaguna dee shirkadda aan sheegay ay dee dabada isku hayaan. Horta warka hadal iyo waxaa la yidhi warka waa la caddeeyaaye, Dahabshiil waa kambani sharaf iyo ixtiraam naga mudan, mana doonayno inay hadal nooga tago, laakiin ayaamihii u dambeysay waxaad moodaa wixiisu inay Daahir yaa shamis yihiin, hadday tahay kursigii guurtida iyo hadday tahay arrintan Berbereba. Marka qolada Dahabshiil waxaan odhan lahaa, war siyaasadda Somaliland waa dheerti weeye. Waxaa wanaagsan sidiinnii markii hore addaaha dabadiisa ku jirteen inaa ugu jirtaanoo iminka ayaamihii u dambeeyey waxaad mooddaa sibaad u fadalaa cadcad yihiin inaad siyaasadda dib uga noqotaan oo aad iska ilaalisaan inaa arrimo dhaqaale, dhul hanti ummadeed leedahay ee shacab leeyahay oo shacabka waxaa weeye ka dhexeeyo, inaad shaad dowladeed iyo dhaqaale ah ku qaadataan. Inaad arrintaa ka fogaataan ayaan idinkula talin lahaa shirkad ahaan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsina waxaan leeyahay, Xirsow, kala garo kursigii guurtida ee aad qolka madow la gashay iyo maayarnimada Berbere kala garo. Maayarnimada Berbere dadka Ilaahay ku abuuray ee meeshaa aqlabiyadda ku ah baa ka talinaya. Ama ina Ciddin ha joogo ama Dabla ha yimaado, dadka deegaanka ayaa go'aanka iska leh. Adigu Xirsow waxba nooma yeedhin kartid, waxba nooma yeedhin kartid. Annagaa hawshaa noo taallaa. Xagga sharciga marka loo eegana xildhibaanaday u taallaa. Anigu arrintaa waxaan ku soo gebagabayn lahaa, shalay rag baa hadlay salaadiin ah oo runtii aad moodid inay qaab dilaal oo kale u hadleen, dilaal siyaasadeed oo kale u hadleen. War anigu arrintaa waxaan ku talinayaa oo ku soo gebagabaynayaa, war muddadaa yaree hadhay ninkaa ina Ciddin ee maanta maayarka ah ha loo daayo, intaa yar ha dhammaysto. Xildhibaan Dable oo isagu xaq u leh inuu tartamana waxaan leeyahay, war shanta dambaanu midnimo gobolka Saaxila lagugu dhisayaa, xildhibaan Dablowe, adiguna intaa samaroo intaa yaree ninkaa u hadhay xagxagashada iyo kaambeenka ka daa. Adigana aanu kuugu ducayno shanta dambe oo midnimo deegaanka ay kugu dhisaan iyo dadka deegaanka ah midnimo ay kugu dhisaan, xildhibaan Dablow. Intaasaan kusoo gaba. Waxaa weye intaa markaan qodobkaa uga baxo, ina Ciddin waa ninka qure maanta nagu hadhay marka deegaanadaasi dhibaata timaado wax ka qabta.
Maanta mas-uul kale oo deegaanadaasoo naf laba ma lihin. Cabdalla Sandheere oo ah ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa waa fashil weeye ninkaas. Afar masaleba Cabdalla Sandheere fashil buu ku yahay. Afarta masalena caddaynteedii baan kuu sheegayaa. Kow, laba nin oo deegaankiisa abaa Hargeysa bartamaheeda lagu toogtay, oo raggii toogtana la garanayo. Maalintii uu lahaa dadka ehelada meydka aasta, wuxuu lahaa 98% waanu haynaa dadkii dadka labadaa nin dilay, waanunan sheegaynaa. Ilaa iminka Cabdalla Sandheere waxuma sheegin, waana ninkii amniga ugu sarreeyey. Dadkii dadkaa dilayna wuu garanayaa, labadii nin Hargeysa lagu dilay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrintii ka dhacday Sheekh masale weyn ayuu ku lahaa. Odayaasha Sheekh isagay u yimaadeen intaysan dhibaatadu dhicin. Waxay isku dayeen in nabadgelyo wax lagu dhammeeyo. Afkuu taagay, wuxuu yidhi qabiilo jeelkaan geynayaa, waan xukumayaa. Horta kibirkiisii ayay dad ku dhinteen oo arrinta Sheekh ka dhacday. Markii ay arrintu dhimasho iyo dhaawac timina, Hargeysuu futada geliyo, wuu ku dhici kari waayey inuu Sheekh tago. Ninkaa Sheekh tegay ee waxalliyey ina Cidin buu ahaa. Qodobkaana waa ku fashilmay ninka la yidhahdo Cabdalla Sandheere. Qodobka saddexaad, tiro ilaa 7 qof ah oo deegaanka uu ka soo jeeda ah baa iminka sirdoonka iyo CID da ku xidhan, oo niman saraakiil oo Cirro isku beel hoose yihiin iska soo qafaasheen oo la wanjalay, oo aan maxkamadna la geynayn, meel kalena la geynayn, mar walba oon rumaan loo qaadayaa. Wuxuu odhan kari waayey, war dadkan wixii aad ku haysaanee dembi ahna maxkamadda geeya, ku caddeeya, dee haddaydan waxba ku haynina dadka xornimadooda siiya. Intaana wuu odhan kari waayey. Qodobkaa saddexaad dama iga haysaa. Qodobka afraad aan kusoo gabagabaynayaa, Cabdalla Sandheere ku fashilmay. Wiig baa iminka duqayne ka socotay deegaanka Beluxaar, deegaan u dhow, oo habeenkii un diyaarada duqaynayeen. Dadka meeshaa la duqaynaya waa deegaankii u dhashay. Diyaaradaha madaafiic la dhacaya habeen walba ilaa iminka 7 cashay habeene dhexdaas ku socotay weegi aynu soo dhaafnay. Ninkaa dhan ee amniga haystaa dadkaa deegaanka wax allaale wuxuu u sheegay male. Waxayna duqaynaya ma cadowbaa meel kale ka soo duulay, ma innagaa diyaaraday iyo daroon islayna siiyo wax tijaabinayna? Dadkaa reer miyiga ee deegaankaa degan wax allaale wax loo sheegay male. Duqayn baana ku socotay, waana ninkii amniga haystay. Afartaaba Cabdalla Sandheere qodobaan sheegay oo ku fashilmay. Ragga salaadiinta ah ee iyaguna shalay hadlee lahaa ha la qabto shirka, war waxaan leeyahay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Ciise Muuse xagga dhaqanka dadka ugu liita weeye. Dhaqankii Ciise Muuse marka laga reebo ilaa laba nin ilaa saddex nin, waxay noqdeen dilaaliin. Markaasaaba dilaaliinta kala sharaf badane. Dilaaliinta reeraha kale ama guulwadayaasha reeraha kale Cirro hoos fadhiyaa waxaabaad moodaa in la karaameeyo. Kuwa Ciise Muuse ee Cirro hoos fadhiyaa waa dadka dadka ugu dullisan weeye, hadday xilal hayaan iyo hadday dhaqan yihiin. Wax allaale iminka duqayntaa ka socotay Bulxaar kama hadlayaan. Deegaanadooda ay cimaamadda u sidaan waxa dhibaato iyo mushkilad ka dhacaya ama baahi jirta iyagoo ka hadlaya arki maysid. Maalinta shilimaad yar nin siyaasiya soo siiyun bay arkaysaa iyagoo halkaa ka hadlayoo leh haddaanu nahay salaadiintii reer Saaxil. Waa iimaan laawayaal weeye. Dadka deegaankana uma hadlaan, duruufihiisa kama hadlaan, waxay u hadlaan uun maalinta hunguri la siiyo ayay u hadlaan. Qodobkaana halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkan labaadeen ka hadlayaa waa xaaladda Kulmiye. Xaaladda Kulmiye maanta waxaa la keenay xaruntii Kulmiye, ciidan fara badan baa la keenay. Waxaana laga baqayaa wax kale ma ahe, waa maadaama xarunta Kulmiye ay ku taallo meel taageerayaasha Kulmiye ay ku badan yihiin, in taageerayaasha Kulmiye ay yimaadaan ayaa laga baqayaa. Shirkii golaha dhexe waa ka Cira ugu qabanaya ambasator ee halkaa lagu ilaalinayo la yidhi kala soo carara dadka reer taageerayaasha Kulmiye, kala soo carara. Dadka reer Kulmiye waxaan u sheegayaa laba midun bay noqonaysaa. Xisbigaa cidda inagula dagaalamaysaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Inaynu kula dagaalanno oo ninkaa iska celinno ayaa loo baahan yahay.
Hadduu xisbigaasi dabadda inaga maro oo laynagaga adkaado, ilaan warka waa in la caddeeyaaye, waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban intaynu ka tashanno inaynu meeshaa qolof madhan uga tagno. Halkan waxaan kaloo aan fariin ugu dirayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ahna odayga xisbiga Kulmiye. Waxaan ku leeyahay taageerayaashii Kulmiye iyo jamaahiirtii Kulmiye waa ku sugayaan, waxaana lagaa sugayaa inaad mowqifkaaga ka dhiibato shirkaa Cira afduubay ee ambasator uu la tegey, inaad shirkaa tegayso iyo inaad ka soo hor jeedo oo dadkii xisbigan la soo baxay aad la dareen tahay ayaa madaxweynihii horena laga doonayaa inuu caddeeyo oo mowqifkiisa caddeeyo, dadkana la hadlo sida ugu dhaqsaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.